Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Oomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Hantidhowraha guud ee Soomaaliya oo sheegay inay bilaabeen baadhis ballaadhan oo ay ku wadaan hay-adaha dowladda ee rayidka iyo sida oo kale kuwa ciidamada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo goobihii qaraxu ka dhacayna lagu wado dayactir ballaadhan. Sanad guuradii 26aad ee xuska maalinta caalamiga ah ee naasnuujinta adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Qodobada dibaddana daawadayaal, ugu yaraan 91 qof ayaa ku geeriyooday dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Indunuusiya, iyo sida oo kale dowladda Maraykanka oo cunaqabateyn hor leh kusoo rogtay waddanka Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.